Yidhi Siciide Kastuumo, maxaa la yidhahdaa? War waa la badan yahay, waa la badan yahay. Ninka la yidhahdo Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, waxaa lagu leeyahay in Cumar Gelle, waxaa lagu leeyahay Biixi laftigiisu, Biixi ha Somaliland xitaa waa ku jidhaa. Alla, maxaa ninka la nacay? Qacba ka yeedhay, waa la nacay Biixi. Waxay ku dhahaan sug, sug, wax yar sug, sug, sugtay sheegayaan. Waa sug, doorashada Puntland baanu sugaynaaye. Shit, foqol shit, oh my God. Dadka waa wacaa, qof walba waxaan weydiiyaa waxa uu og yahay. Wixii markaan halkaan soo gelayo waa inta badan dadkan wacwacdaa, waxay ii sheegaan waxaa jira. Marka waxaan compare gareeyaa dadka badankooda sida isugu dhow yihiin. Iskama soo galo daraf inta soo dhaho dadka badankooda si isugu dhow yihiin. Wax ka jiraa ma jiraan. Magaalada peace weeye, waa degan tahay. Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, maxaa la dhahay, odayaashii dhan baa u tegey. Maxaa la yirahdaa, waa u sheegay waxaa jira doorasho qabanaya. Cidna isagu caqabad kuma aha, cidna isagu threat kuma aha, laakiin waa madaxweyne. Anigu madaxweynihii wadanka la ii doortay baan ahay, buu yiri. Nimanka mucaaradkaa ayaan dadka ka celinaya iyo shacabka celinaya oo dastuurka ka celinaya. Dastuurkan iyo shacabka anaa la ii dheershay. Nimankan qaarkood bil ka yar joogaan oo ay dhahayaan doorasho annagana amrayaan. Annaga doorasho ka soo shaqeynay, intaasoo sano waqti ku bixinay oo dhaqaalo ku bixinay oo toojigal oo qaarkayo ku dhinteen oo qaarkayo ku dhasheen. Systemkii aan soo wadnay dad dhahaya biyaha racsii kaan annagu rabno ee baa soconaya, uma yeelayno, ayuu yidhi madaxweynuhu. Dadkiinaan qabsada, qoladii ay matashaba, dadkan mucaaradka ha laga qabto shacabka. Maalin walba shacabka qoryaha iyo xabadaha oo la soo baxaya. Anigu madaxweynaha lai dhashay waddankaana, dadka laigu dhashay, maxaa la yidhahdaa, anaa dadka mas-uul ka ah. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni saas yidhi, anaa mas-uul ka ah. Cid wax la yeelaya ma jiro. Ciidanku xeradooda ku jiraan, magaalada ma soo dhexgelin, xabado ma qaadan. Waxa waaye, fiiri, waxaa maqli jiray dhagar qabe dhulka u dhaqaaqa, dhagar qabe dhulka ayaa u dhaqaaqa. Waxay og yihiin waxay samaynayaan, waxay damacsan yihiin, ha bay og yihiin. Laakiin halkan waxaan u sheegayaa Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, Cabdilaahi Yuusuf ee markuu dowladda Puntland sameynayay ee Jaamac Cali Jaamac inta ka dhimatay cidis ma weydiiso. Puntland buna sameeyey finally markuu caqabadihii oo dhan iska qabtay, Puntland buu sameeyey. Siciid Cabdilaahi Deniyow, maanta shalay Puntland maanta ma aha, maantana shalay ma aha. Awood, dhaqaale, dad intaba waad haysataa. Dadka Garowe dadku ma wada aha. Hadday Garowe rabaan, hadday aysan rabin iyo haddii kaleba, dadka Puntland, dadka Garowe jooga keliya ma aha, Puntland inteeda kala fiiri. Siciid Cabdilaahi Deniyow, ha ka soo deganin meeshaa saaran tahay. Waxaan maqlay waxaa ku jira caqabadan Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaa ku jira ra-iisul wasaare waa ku jira baa la yiri, waxaa ku jira baa la yiri Sicda Kastuumo, waxaa ku jira Cumar Huruuse, waxaa ku jira la yiri ninkaa la yirahdo Jabuuti haysta in Cumar Geelle, waxaa ku jira Biixi. Allah, qac buu ka yeersii ninku. Allah, ninku waa nin rageed. Qac buu ka yeersii, say dhumaaye, qac ayuu ka yeersii. Waa nin rageed Si Cabdilaahi Deni. Intaas oo qof ayaa challenge ku haysa Si Cabdilaahi Deni, waana uu ka guulaysanayaa. Ciidda u hoylinaysa, ciidda yaa u hoylinaysa. Shacabka Soomaaliyeed baa u hoylinaya, shacabka reer Puntland baa u hoylinaya, waxgaradka Puntland baa u hoylinaya. Habar iyo wiil nin inta meelaha soo istaaga hadal laga qaaday, Siciidow siida daadaa odhiib odhiib no ayaa ma isweydiisay systemka sida looga soo shaqeeyey? Ma isweydiisay? Ma isweydiiyeen waxyaabaha yacnaa timeka la geliyey? Ma la isweydiiyey? 800 oo waxaa jooga golaha deegaanka oo xildhibaanaha baa maanta ka shaqaynaya Puntland oo dhan. Ma isweydiisan marka leedin gadaalu noqo, gadaalu cel? Marka aniga nin shalay bil aan joogin gadaal ii celinayo, waa naagaha meeshaan kasoo qaaqaaqleh oo lasoo dhex maro dhuntahay oo lagu shubtay. Annagu nin bil joogay ama ka yar uma noqonayno. Systemka iyagu waa noo socdaa, qof iyo codna waa la samayn.
Adduunka oo dhan baa caqabadu saas tahay. Adduunka oo dhan, adduunka oo dhan baa caqabadu ka dhacda. Haddaad caqabada jirin, qof jiiraya ma jiro. You have to markan time baad u haystaa. Siciid Cabdilaahi Daniyow, jiir caqabada, ha jiir. Markay ku arkeen inaad doorashada 16-ka samaynaysa tuulooyinka, degmooyinka weliba, Siciid Cabdilaahi Daniyow, ha ku fakerin, maxaa la yidhahdaa, dadkoo dhan ha codayaan. Saa dadka kaararka goortay qaateen, 100 qof hadday codayso degmooyinka Garowe, hadday 100, adiga muhiimadaadu inta codaysay maaha muhiimad. Dastuuriyan waa ma la codeeye. You have to understand that. Dastuuriyan waa ma la codeeye, maaha intee codaysay, intee 100 codaysay, intee 1000 codaysay maaha. Waa ma la codeeye, meesha codma ka dhacay, timekaas codma ku dhacay weeye. Daasid timekaa cod hadduu ku dhacay, bes, daasidahaaga ka soo qaado, codkii waa dhacay. Don't worry about it. Ciidankan waxay u yimaadeen in ay, maxaa la yidhaha, nabadda sugaan. Saddex degmo oo Nugaalah yaa doorasho laga qabanayaa. Haddeera waxaa la siinayaa, maxaa la yidhaha, kaararkii iyo loo furay. Beritole baarlamaanka la furahayaa baan maqlay. Waa maqlay, laakiin I don't know, laakiin waa dhici kadhaa. Dastuurkii shalay ka hadlahayeen baa la ansixinaya. What a government, what a good government! Alla, what a wonderful! Xaggee adduunka ka ark? Weligay ma arkin Puntland inta halkaa wax la dhaho oo madaxweynuhu soo saaro ama guddi soo saaro oo waxaan arki jiray wixii la sameeyo. Puntlandna baleeg, baleeg wax la samaynayo. Waxaa la furayaa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa la gelinaya, baarlamaanka u codaynaya. What a good government! Come on, yaana gaara, yaa Puntland gaara? Ha haddii wax yar qof keeno, waa wax yar, wax yar xafiis haddii laga keeno, waa loo furaya. Waxa leeyahay baarlamaanka loo furaya, baarlamaanka oo codeeyo. Dastuuri ha laga dhigo, dastuuri, sharci ha laga dhigo, sharci. Intee ku aragta waxaas adduunka? Adduunka intee ka dhacday? Weligaan maanu arkinin wax la dastuur galayo oo sharci laga dhigo. Adduunka maanu arkinin. Alla, what a wonderful! Alla, what a wonderful! Siciid Cabdilaahi Deni waa daabad, waa daabad. Siciid, ha iska daadinina. Ha daabad wey, Ilaahay baa daabadida kaga dhigay, ha iska daadinina. Ma ninka aan qoriida kusoo tuuray? Ma ninkaan threat ku samaynayn? Ma ninka intaa waxa la arka samayseen dhahaya cafis baatiin, cafis? Yaa dadku nafi nin roon raacday. Anigu hadda waxaan dhihi lahaa reer Garowe ayaa giisaya. Haddii aysan rabin Siciid Cabdilaahi Deni, xildhibaanadooda ha soo saartaan. Xildhibaanadooda hadda amarkaa ka qaataan hadday doonaan. Doorashada waa samaynaynaa, laakiin xildhibaanadooda yaa ayagu hadhow amarkaa ka qaataan. Doorasha waa dhacaysaa, gadaal ugama noqonaysa. Nin bil ka yar jooga ciidana gadaal u cilmayso. Waa oday baan la maqlayn, waa hebel baan la maqlay, waa magaciisaa la maqlay. Dastuur baa lagu dhaqmay meesha wadankan. Maxaa la jiray, three executive on Muqdisho ka samaysanayn baa ka samaysan. Ha three ex. Mideeda kale, meesha Muqdisho maaha. Problemka taagan oo waxa la isku qaldayaan idin sheeg. Waxaad isku qaldaysaan nimankaa copy garaynayaan. Waxa weeye waxay copy garaynayaan ninkii la oran jiray, isheeg, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxaa la Badbaado Qaran, nimankii dhahayay aan ku jiri jiray, laakiin hadda kuma jire. Haddiiba Xasan Sheekh saan u dhaqmaye, nimankii baa la copy garaynaya. Maxaa loo copy garaynaya? Waxaa loo copy garaynaya saana samaynaynaa. Haddaba Muqdisho iyo Puntland shaqo iskuma laha. Wardhiigley oo caasimadda ka dhisnayd oo madaxtooyada ka dhisnayd baan sheegayaa. Xaafadaha la iskama gooshi jirin. Waase 780 kilomitr oo square ah oo sida doona loo marayo. Nacala fakin. Wardhiigle oo caasimadda ahayd, maxaa la yidhahdaa, xaafadaha la iskuma booqan jirin. Nabad ma ahayn. Xaafadda hadaa socotay qaraxaad ka baqays. Laakiin Puntland waa nabad, adeer. Ha isku qaldinina, ha isku qaldinina. Waxaa isi saaraysaan, waxaa isi saaraysaan waxaa shaqo isku lahayn. Waxaad, maxaa la yidhahdaa, is compare garaynaysaan apple iyo orange yaad compare garaynaysaan. Shaqo iskuma laha, walaalayaal. Wardhiigley oo madaxtooyada ahayd, xaafadda Wardhiiglaya layskama gooshi jirin. Waa kala xiriirnay, waana kala baqi jireen. Maxaa la yidhahdaa, Puntland aad aragtay bannaanka habeenkii la seexanayo. Masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaarta Ka daaya, waa xaqiiq. Masaajidka ciyaarta ka daaya. Puntland waa nabad, doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah fiih. Ninkii aysan cuntabino, go for it. Laakiin waxaa idiin sheegay, ciidamada haysataa waxba kuma qaadi karaan. Waxaad ku hesheen xaq oo rights ku hesheen maahane, waxba kama qaadi karaan. Ciidan waa kaa ciidan badan yahay Dani, lacag waa kaa lacag badan yahay, af waa kaa af badan yahay. Beesha caalamka dhanna waa la socotaa. Wax aad ku qaadi kadhi ma jirto. Waxaad af ku qaadi weyday, xoog kuma qaadi kari. Xoog waa kaaga xoog badan yahay. Maantana waxay noqonaysaa hasha gowrac bale weesha ku qusatee, hasha gowrac weesha ku qusatee. Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdilaahi Yusufiyey wixii ka dhintay ma la isweydiiyey? Waa may. Idinkuna saasaa noqonaysaan, idinkuna saasaa noqonaysaan. Dadkii ayaa hadda kadib qof dambe oo qori qaadayaan jirin. Ha isku dayinina, mucaaradko, ha isku dayinina qori inaad qaataan. Waxaad ku weydeen wanaag, xumaan kuma helaysid. Listen to me, listen. Meesha nimankaas hadday dhihi lahaayeen mishiinka Dani haysto wuxuu leeyahay Dani, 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 waxaan dhihi lahaa, "War Daniyo, war Daniyo, siida Dani, Dani buu ku hayaa, siida." Ma aha, ma aha. Halkaa waa dadkii aday ku jecel yihiin. Ha, dadku aday ku rabaan. Taa anagu waxba ma hayno, waxba kama samayn karno taa anagu, waxba kama bedeli karno. Ha, adigu shalay bil baad joogtaa, Maraykan baad ka timi. Hadda fiiri, maxaa la yidhaha, xalay waxaa baadhi looga sameynaya magaalada Minnesota aan joogno. Ninkii magaca lahaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahaa ee la odhan jiray, muxuu ahaa, war maxaa magaciisa ahaa? Axmed Cawad. Ninka saa meelaha marmaraya muxuu ku fakarayaa? Kumaba fakarayo in doorasho qof iyo cod ka dhacayso. Wuxuu ku fakarayaa 66-dii meeqaadtiin. Marka xisaabiya, wasiiraa nala siinaya, adigo xildhibaan kasta wasiir baan ku siinay. Wallaahi baysan dhacayn, wallaahi, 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 wallaahi baysan dhacayn. Doorasho qof iyo codaa dhacaysa oo dadku gacantooda ku qaataan xaquuqdooda, oo dadku madaxweyne aysa fiirin, xildhibaankooda ay dhahaan, "Xildhibaan, biyaha halkan ku jira. Xildhibaan, saanaa dhacday. Xildhibaan, saan dhacday. Haddaad samayn right now yaanu waxaan kaa keenaynaa impeach," because xildhibaanka dadka ayaa ka keena. Delegate buu leeyahay, dadka delegateka ayaa ka keena impeachmentiga. Do you know that systemka ha laydin baree? Suga, suga, systemka ha laydin bare. Ha laydin bare systemka, suga. Xildhibaanka systemkiisa ha laydin bare, suga. Xildhibaankiina ayaa la doodaysaan, xildhibaankiina ayaa xildhibaankiina, madaxweyne maba aadaysaan. Ha, marka i dhegeysta, nimanka mucaaradka, ha ku fakarnina qorina wax ku qaadaan. Qori wax kuma qaadaysid. Ha, Siciid Cabdilaahi Danina waxaan leeyahay, haddii ay nimankaa run tahay la dagaalayaan oo Xasan Sheekh iyo Xamsi iyo Siciida Kastuumo iyo.